Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta oo xiliyadan oo kale aada naga daawataan. Wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023, markaasoo Xamaas ay weerartay hareeraha magaalada Gaza, islamarkaana ay dishay Israa'iiliyiin gaaraya 1400, horeyna ay usoo kaxaysatay 245, adduunyada oo dhan waxay qarka u saarnayd inay dagaal total war ah ay geli karto. Magaalada Gaza 21 bilood ayaa waxaa ka socdo dagaalo. Sidoo kale intana meelaha la weeraray waxaa ka mid ah Lubnaan oo Xisbullaahi lagu weeraray, Suuriya oo kooxaha cusub ee hadda qabsada ee Axmed Shaarac uu hogaaminaya Israa'iiliyiinta ay weerareen. Waxaa kale intoo la weeraray kooxda Xuutiyiinta oo wadankaasi Yemen ayagana qaybo kamida maamulaya. Israa'iil sidoo kale inta waxa ay weerartay meesha la yiraahda Iiraan oo 12 maalmood oo dagaala ay si toosa uga gashay. Wixii markaasi ka dambeeyey, wadamo badan ayaa cabsi wadnaha farta ku hayay, islamarkaana aaminsanaa dagaalka Bariga Dhexe inuu ayaga soo gaari karo. Wadamadaasi waxaa ugu horeeya Masar oo aada cabsi uga qabtay dhinaca aagga Rafax in lagu dagaalami karo, weerarkana ayaga uu soo gaari karo, inkastoo ciidamadooda ay heegan geliyeen. Israa'iiliyiinta iyo Masaaridana uu ka dhexeeya heshiis, heshiiskaasi oo lagu magacaabay heshiiskii Camp David. Laakiin mar walba qarka ayuu waxaa u saaran yahay inuu burburi karo markii la fiiriyo labada ficilada labada dhinac ay sameynayaan. Wadamada kale intee wadnaha farta ku hayay ee aadka uga cabsi qabay in la weerari karo waxaa kamid ah wadankaasi Turkiga, iyada oo Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay hawada isku mariyeen hadallo kulul oo xanaf leh oo midba midka kalenta uu wax uga sheegayo, iyada oo madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu yahay dhiigyacab, dagaal oogaa, islamarkaana xasuuqay dadka Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza degan, nabadda Bariga Dhexana halis ku ah. Laakiin wixii markaasi ka dambeeyey, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka lagu magacaabay Israa'iil Katz, oo hadlay, waxa uu bartiisa Twitterka soo dhigay sawir uu leeyahay Sadaam Xuseen oo afkiisa toosh lagu ifinayo, islamarkaana ciidamada Maraykanka ay qabteen. Wuxuuna dusha sare uga qoray: "Erdogan, waxaad mari doontaa meeshii uu maray Sadaam Xuseen haddii aad isku taataagto Israa'iil." Hadalkaasi wuxuu caro badan ka abuuray gudaha wadankaasi Turkiga. Waxaa soo baxay markiiba warar sheegaya in mukhaabaraadka Israa'iil ay aada uga dhex adeeganayaan gudaha wadankaasi Turkiga. Turkiyaankuna waxa ay bilaabeen inay qaqabtaan dad looga shakisan yahay ama lagu tuhmay inay xiriir la leeyihiin Israa'iil ama musaadkooda ama sirdoonka Israa'iil ay la shaqaynayaan. Waxaasoo dhan waxay ahayd araar guud oo aan ugu talagalay meesha aan u socdo, warbixinteydana ay u digiya dam leedahay. Meesha aan u socdo waa waddan kalenta oo ku yaala Aasiya, mid ka mid a wadamada Muslimiinta ugu xooga badana, islamarkaana leh hubka nukliyeerka, waa wadanka Bakistan. Bakistan iyo Israa'iil, Bakistan iyo Iiraan, Iiraan iyo Israa'iil, saddex xagal ay ku wareegan doonto sheekadeyda daqiiqadaha soo socda. Markii uu socday dagaalkii u dhexeeyay Israa'iil iyo Iiraan, Israa'iil waxyaabaha ay aad u duqeynaysa waxaa ka mid ahayd goobaha hubka nukliyeerka ama macdanta uraniumka lagu bacrimiyo wadankaasi Iiraan. Waxaa arrintaasi aada u cambaaray wadankaasi Bakistan. Isla markiiba Israa'iiliyiintu waa soo farageliyeen arrinta, waxayna yidhaahdeen: haddii aad ka hadashaan arrinta wadankaasi Iiraan iyo Israa'iiliyiinta ka dhexaysa, Israa'iil kama waaban doonto inay falcelin ka samayso, islamarkaana ay suuragal noqon kartaba inay weerarto wadankaasi Bakistan oo kamid a wadamada 10-ka ah ee adduunyada ee hubka nukliyerka sida ofishaalka u haysta. Bakistan waxa ay sheegtay inaysan xilligan diyaar u ahayn in ay farageliso dagaalka ka dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, laakiin haddii lasoo weeraro ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Wasiirka gaashaandhig ee wadankaasi Bakistan iyo taliyaha ciidamada ee wadankaasi Bakistan labadoodaba bartooda Twitterka waxay ku soo qoreen: "Bakistan lamid ma aha Iiraan, waxay haysataa hub nukliyeera, haddii lasoo weerarana ammaanka adduunyada oo dhan ayaa khatar la gelin doonaa." Waxay intaasi ku dareen inay awood u leeyihiin in uu hubkooda nukliyeerka gaari karo Israa'iil xilliga ay doonaan, ayna duqeyn karaan. Haddaba waxyar taariikhda aan dib ugu laabanno. 1980-meeyadii ilaa 90-meeyadii, markii Bakistan Ay u socdaalaysay ama ay rabtay in ay yeelato hubkeeda nucleyeerka. Waxaa jiray cidda ugu badan ee cabsida ay ka qabtay inay ahayd Maraykanka iyo Hindiya iyo Israa'iil. Israa'iil dhowr jeer ayaa waxay isku dayday inay weerarto goobaha lagu bacrimiyo hubka nucleyeerka ee wadankaasi Bakistan uu leeyahay. 80-aadkii dhammaadkiisii, xilligii uu madaxweynaha wadankaasi Maraykanka xukumayay, Madaxweyne Ronald Reagan, Israa'iil waxay isku dayday inay duulaan qaato, laakiin waxaa la sheegay inuu hor istaagay Madaxweyne Reagan oo arrintaasi ku tilmaamay inay tahay balansiga adduunyada inay saameyn ku yeelan doonto, loona baahan yahay Israa'iiliyiinta arrintaasi inay ka joogsadaan. Laakiin Israa'iil waa ay ka dhaga adeegtay, waxayna go'aansatay inay weeraradaasi qaado, iyada oo diyaarado keensatay dhinacaasi wadankaasi Hindiya. Kabacdina mukhaabaraadka Jineska ayaa soo dhexgalay arrinta oo ogaaday. Waxaa la diyaariyey gantaallo laga keenay dhinacaasi wadankaasi Jaynaha oo soo ridi kara diyaaradaha Israa'iil ay haysatay markaas, oo ahaa diyaaradaha loo yaqaano F-22. Diyaaradahaasi qorshahooda waxa uu ahaa in buuraha loo yaqaano Himalaya ay kusoo dhuuntaan, kabacdina ay duqeeyaan xarunta bacriminta ee hubka nucleyeerka ee wadankaasi Bakistan, oo waagaasi uu ka shaqaynayay injineerka ama mufakirka reer Bakistan, aabbaha nucleyeerka wadankaasi Bakistan, ninka lagu magacaabo Cabdilqaadir Khan ama Cabdilqaadir Khan. Markiiba waa la fashilay weerarkaasi. Kabacdi Israa'iiliyiinta waxay xoogooda dhan isugu geeyeen in balansiga gobolka loo yaqaano Koonfur Bari Aasiya ay u leexiyaan ama ay u leeciyaan dhinaca iyo Hindida, waxayna ku dadaaleen inay Hindiya u sameeyaan hub nucleyeera. Mukhaabaraadka Bakistaaniyiinta oo lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid a mukhaabaraadka ugu wanaagsan caalamka ama ugu horeeya arrintaasi, aad ayuu uga warqabay. Isagana waxa uu ku dadaalayay in maalinta ay ku dhawaaqdo Hindiya inay hub nucleyeera samaysatay, in ayagana ay ku dhawaaqaan inay hub nucleyeera samaysteen. Arrintaasna waxaa kala shaqaynayay wadankaasi Jaynaha. Reer galbeedku waxay rabeen in ay balansiga Koonfur Bare Aasiya, oo hadda ay ugu xoog badan tahay wadankaasi Jaynaha, xurgufna ay kala dhexayso wadankaasi Hindiya, sidoo kaleentana Hindiyaanka iyo Bakistaaniyiinta ay xurguf ka dhexayso, maadaama ay isku haystaan saddexagalka loo yaqaano Kashmiir, oo 45% ay xukunto wadankaasi Hindiya, 35% ay xukunto wadankaasi Bakistan, 15-ka soo harayna ay xukuntay wadankaasi Jaynaha, ayay waxay rabeen in awoodda wadankaasi Hindiya ay sare usoo qaadaan, ay ka dhigaan wadan hub nucleyeera leh, islamarkaana ay ku qataaraan ama ay qoorta u geliyaan wadankaasi Jaynaha. Jaynaha arrinta aad ayuu uga fahansanaa, waana ka dhaadhacsanayd. Waxa uuna ka fikiray intii asaga lagu mashquuli lahaa oo Indiya iyo Jayna ay isku mashquuli lahaayeen, in la helo wadan kale oo ku yaala Koonfur Bari Aasiya oo Hindiyaanku ay ku mashquulaan. Xisaabta markiiba usoo baxday waxay noqotay wadankaasi Bakistan, oo taariikh ahaan marka horeba ka go-ay wadankaasi Hindiya ee 1940-meeyadii, markii xorriyadda ay ka qaateen oo ay dib ugala soo laabteen wadankaasi Ingiriiska oo labadoodaba wada gumaysan jiray. Marka hubkan nucleyeerka ee ay haysato wadankani Bakistan, cidda ilaalinaysa, marka horena samaysay, ee injineerkana ka ahayd, goobta lagu sameeyeyna aada u injineerisay ama muhandaska ka ahayd, waxay ahayd wadankaasi Jaynaha. Haddii aad xasuusataan dagaalkii 2 bilood ka hor dhexmaray wadamada Hindiya ee Bakistan, Bakistaaniyiintu markii la fiiriyo muuqaalka guud waxaa loo haystay in ay ka yara daciifsan yihiin wadankaasi Hindiya, sababtoo Hindiya dhaqaale ahaan hadda waxa uu kamid yahay shanta wadan ee adduunyada ugu dhaqaalaha fiican. Ciidan ahaan waxa uu kamid yahay shanta wadan ee adduunyada ugu ciidanka badan. Tirada ciidanka markii laga waramayo, dhaqaalahooda aada u soo kacay oo waxa ay kusoo biireen 10-ka wadan ee adduunyada ugu dhaqaalaha fiican ayay kusoo biireen. Muxaliliinta iyo ragga siyaasadda dhiraandhiriya iyo ragga ciidanka, arrimaha ciidanka dhiraandhiriya, dhammaantood waxay aaminsanaayeen haddii Bakistan iyo Indiya ay isdagaalaan in Bakistan markiiba shaarbaha la saaran karo oo si deg dega guul looga gaari karo. Arrintaasna waxaa aada u taageersanaa Israa'iil oo markiiba siisay doo akhdar wax la yidhaahdo ama green light, oo ah waa weerari kartaan, annagana waa idin taageersannahay. Laakiin waxaa soo baxay waxaysan galbeedka, Maraykanka iyo Israa'iil iyo Indiyaba aysan u joogin.
Waxaa si qarsoodi ah loo siiyey awoodda tiknolojiyada ee hubka casriga ee Jineska ayaa Bakistaaniyiinta la siiyey si balansiga uu isugu dheelitirnaado. Waxaa kaleentoo la siiyey diyaarada ay leeyihiin wadankaasi Jaynaha kuwooda ugu casrisan, J7 iyo J17 loo kala yaqaano ayaa la siiyey iyo J70. Isla markii weerarka uu bilowday, gantaaladii laga soo tuurayay wadankaasi Indiya dhammaantood waa la wada burburiyey. Wax ka yar hal saac ayaa 10 diyaaradood oo ka soo kacay wadankaasi Hindiya si ay u weeraraan wadankaasi Bakistan, lix ka mida ayaa lala haray. Waxay ahaayeen diyaaradaha ugu casrisan ee reer Yurub ay sameeyaan, Rafaleka loo yaqaano oo la yiraahdo waa jiilka shanaad. Faransiiska ayaa sameeya, aad ayuu ugu faani jiray, wuxuuna ka dhigi jiray mid ka mida diyaaradaha aan la hollin karin, aana la taaban karin. Laakiin saacad gudaheed Bakistaaniyiinta ayaa dhulka soo dhigay shan ka mid a. Diyaaradda lixaadna waxay ahayd diyaarad la yihahda Sukhoi 35 oo wadankaasi Ruushka lagu farsameeyey, ahna diyaaradaha ugu casrisan ee Raashiyaanka ay leeyihiin. Waxaa intaasi dheeraa in gantaalada ridada dhaadheer ee hawada inay xiraan loogu talagalay ee wadankaasi Hindiya u lahaa dhammaantood dhulka lasoo dhigay, gaar ahaan gantaalada loo yaqaano S-400ka wadankaasi Russia lagu farsameeyo iyo gantaalada kalente ee THAADka ama Patriotka loo yaqaano ee wadankaasi Maraykanka lagu farsameeyo. Indiya waaga ayaa ku baryey. Markiina waxa ay dareentay in Bakistan ay haysato tiknolojiyad casri ah, si qarsoodi ana loo hubeeyey, mukhaabaraadka Hindiyaankana ay ka warqabi waayeen iyo kuwa Israa'iil iyo kuwa Maraykanka. Markiiba Madaxweyne Trump ayaa arrinta soo kala dhexgalay, wuxuuna labada dhinac u sheegay in ay wadahadalka miiska wadahadalka isugu imaadaan, dagaalkana lasoo afjaro. Wax ka yar 10 maalmood ayuuna socday dagaalkaasi. Bakistan waxay ka baxday ayadoo sidii horinto ka xoog badan, guul weynna dareemaysa, waxayna noqotay waddan aan lagu soo degdegi karin. Muxaliliinta marka waxay leeyihiin Israa'iil hadda goodinta ay u samaynayso wadankaasi Bakistan oo ah waa idin duqaynaynaa ama waa idin weeraraynaa, waxa uu waayaan afka baarkiisa. Suuragal lama ah inay xilligaani weeraraan, sababtaa Bakistaaniyiintu waxay haystaan teknolojiyad aada u sarreysa, sidoo kaleento waxay haystaan hub nuclear ah, waxaa kaleento haystaan saaxiib weyn oo la yidhaahdo China, kaasoo ka ilaashanaya Koonfur Bari Aasiya in aysan faaruq ku soo noqonin ama meeshaas aysan dabayl uga imaanin. Sababtaa Chinesku waxay iska fiirinayaan dhinaca galbeedka iyo Maraykanka ayay tartan kula jiraan, tartan dhinaca dhaqaalaha, tartan dhinaca tiknolojiyadda iyo sidoo kaleenta tartan dhinaca lacagaha ah ayay kula jiraan. Waxayna hareereeyeen Maraykankii oo ka warqabtaan oo Baabalmandam ay soo degeen, kanaalka Suways ay soo degeen, kanaalka Panama ay soo degeen, kanaalka Hormuz ay soo degeen. Maraykanku wuxuu dareemayaa dhinacaasi culays ayuu ka dareemayaa. Dhinacii dhaqaalaha waxaa ogtihiin inay BRICS sameeyeen, inay Shanghai sameeyeen, inay ka shaqaynayaan inay dollarka hareereeyaan. Arrintaasna Maraykanka kuma faraxsanaa. Dhinaca AI-ga iyo hadda tiknolojiyadda ayaa la isla soo galay. Kharashaad badan oo Maraykanka uu ku bixiyey AI-ga waxaa isku fuuqsaday oo meeshiiba ka saaray mid la yidhahdo DeepSeek oo Chineska ay sameeyeen, oo meesha Maraykanka ay ku maalgeliyeen wax ka badan 6 bilyan oo dollar, Chinesku waxay ku maalgeliyeen wax ka yar 6 milyan oo dollar, ayaga ayaana kaga sarreeya. Marka tartankaasi ay kula jiraan galbeedka, ma rabaan in lagu mashquuliyo waddankaasi Hindiya, waxay rabaan in ay ayaga iyo Maraykanka ay isku mashquulaan. Sidaa daraaddeed, si Hindiya aysan ugu helin fursad ama firaaqo ugu helin wadankaasi Jinaha, mar walba waxa uu ku khasban yahay Jineska inay Bakistan taageeraan si ay ugu mashquuliyaan Hindida. Haddaba daawadow, hadda waxaad dareemaysaa garbaha libaaxa ee Bakistaaniyiinta ay ku jiifaan inaysan ahayn galbeedka, sidoo kaleentana aysan ahayn garbahooda ee ay yihiin kuwa Jiniska, iyadoo hadda la hadalhayo sidoo kaleenta Jiniska inay saaxiibtinimo iyo istaraatiijiyad heshiisa la saxiixan doonaan wadankaasi Iiraan, oo shalayba shirkii ugu horreeyay oo saddex geesooda oo dhexmara Jineska, Raashiyaanka iyo Iiraan uu magaalada Dahraan ka dhacay. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyey falanqeynta ku saabsan xaggii Bakistaaniyiintu iyo Israa'iiliyiinta ay isla gaari karaan, goodinta Netanyahu uu u goodiyey wadankaasi Bakistaanna maxaa ka hirgeli kara, xargaha xooga badan ee Bakistan ay haysato iyo garbaha ay ku jiiftan ayay noqon karaan. Dhammaan waxaan rajeynaya inaad wax badan ka fahantay. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.